Kadib markii xadhigga laga jaray garoonka diyaaradaha ee Cigaal ayaa waxaa maanta soo cagadhigatay diyaaradda Ethiopian Airline. Muddada uu furnaa garoonku ayaanay shirkadihii ka howlgeli jiray garoonka aanay si rasmiya weli uga bilaabin duulimaadka garoonka. Waxaana ka warbixiyey duulimaadkan u horeeyay ee maanta ku timid diyaaradda Ethiopian Airline wasiirka wasaaradda duulista hawada, gaadiidka cirka, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Garoonkii caalamiga ahaa ee caasimadda Somaliland, Cigaal International Airport, oo ay ka soo degeen diyaaraddii ugu horraysay 55 sano ee ugu weynayd, 737-800 new generation. Waa diyaarad casri ah oo maanta diyaaradaha ka duulay Ethiopian Airline Air Dreamliner baa ka weyn.
Haddaba, iyadoo laga joogo 2 toddobaad xilligii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xadhigga ka jaray madaarka caalamiga ee Cigaal, kaasi oo muddo ku siman sanad uu ka socday dibudhis iyo dayactir, ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horeysay ee soo cagadhigata muddadaasi garoonka, walow aanay si cad aanay u muuqan inuu dhammaystirmay madaarka oo ilaa hadda uu socdo shaqadiisu. Mana cadda xilliga ay sida rasmiga u bilaabi doonaan diyaaradihii ka howlgeli jiray garoonka caalamiga ee Cigaal. Muddadii uu xidhnaa madaarka caalamiga ee Cigaal ayaa badanaa dadku waxay ka duuli jireen madaarka magaalada Berbera oo 250 kilomitir u jira Hargeysa, taasi oo ay dhib badan ka mudan jireen dadweynaha rakaabka xilliyada qaarkood oo ay xidhi jireen dooxyada waaweyn oo ay ku soo rogman jireen roobab laxaadle, kaasi oo geysan jiray khasaare naf iyo maalba leh. Muddooyinkii u dambeeyey dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa waxay u dhegtaagayeen halka uu marayo xaalka madaarka magaalada Hargeysa, iyagoo si weyna ugu riyaaqay maalintii xadhigga uu ka jaray madaxweynaha Somaliland. Waxaase calaamad su-aal ay dadweynuhu saareen furitaanka madaarka ee uu la cilaamiyey iyo shaqo la'aantiisa aan ilaa hadda sida cad u muuqan inuu si rasmiya u shaqaynayo madaarku. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.